Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Qatar ayaa qac la yaab leh si xun uga yeedhsiisay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo muddo 2 cisho ah ku sugan magaalada Dowxa ee caasimadda Qatar, halkaasi oo martiqaad rasmi ah ka helay dowladda dalkaasi Qatar oo xaliif siyaasadeed oo rasmi ah la ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddaba kulan maanta ka dhacay magaalada Dowxa ee caasimadda dalka Qatar, waxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar ka soo saartay warbixin cajiib ah oo ay si xun ugu bahdishay wafdiga Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland ka socda, kuwaasi oo ay iyagu casuumeen haatanna kula sugan magaaladaasi Dowxa. Kulankan ay wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar ku baahisay boggeeda internetka ayaa, daawadayaal, sida halkan idinka muuqata, waxa ay Somaliland ku tilmaamtay mid ka mid ah maamul goboleedyada Soomaaliya. Sidoo kalena waxa ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibaddu inay si buuxda u ixtiraamayso markii ugu horreysay midnimada jiritaan ee dhuleed ee xukuumadda Soomaaliya, sida hadalka ay wasaaradda arrimaha dibadda ku baahisay boggeeda internetka ay ku xustay. Haddaba Cabdiraxmaan Ciro oo guud ahaanba la lumay meeqaamkii Somaliland ayaa haatan u muuqda in uu dhex fadhiyo dhiiqadii ugu weyneed oo si xun ugu bahdilmay kulankaasi uu la yeeshay mas-uulka ugu sarreeya dalkaasi Qatar ee dhanka diblomaasiyadda ee ah wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ahna ra-iisul wasaaraha dalka yar ee hodanka ah ee Qatar. Mas-uuliyiinta dowladda Qatar ayaa in badan waxay aaminsan yihiin in ay iyagu yihiin dadka sida rasmiga ah u aaminsan midnimada Soomaaliya, sidoo kalena midnimada Soomaaliya ay geliyaan hanti badan iyo lacag badan si loo helo midnimo jiritaan oo ay yeelato dowladda Soomaaliya. Haddaba kulankan oo maanta gelinkii hore ka qabsoomay caasimadda Dowxa ee Qatar ayaa waxa ay la kulmeen wafdigii Somaliland wasiirka arrimaha dibadda Athani oo ay kala hadleen arrimo badan oo la xidhiidha Somaliland iyo sidoo kale Qatar in ay soo ceshtaan xidhiidh ay sheegeen inay mar kale wada shaqaynayaan, iyadoo dowladda Qatar markii ugu horreysay si rasmi ah dhankeeda uga hadashay waxay ka wada hadleen ayaa waxay xoogga saareen xasiloonida Soomaaliya, midnimada Soomaaliya iyo sidoo kale in dib loo furo wadahadaladii u dhexeeyey Hargeysa iyo Muqdisho, meeshana laga saaro madmadowga lagana shaqeeyo midnimada, sida bayaankan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda dowladda Qatar lagu baahiyey. Cabdiraxmaan Ciro shacabka Somaliland waxa uu u sheegay in guud ahaanba uu u tegayo dalkaasi Qatar iyo sidoo kale dalka yaree Carbeed ee hodanka ah sidii uu xidhiir wanaagsan oo Somaliland iyo Qatar dhex mara uga shaqayn lahaa. Laakiin wasaaradda arrimaha dibadda ayaa ugu dambeyntii runta farta ka saartay, iyadoo ku qaabishay brotocool aad u liita iyo sidoo kale meeqaam aan u qalminka Somaliland. Qatar dadka shacabka ee Somaliland waa ogyihiin, hase haatee Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale kooxdiisa halista badan ee sida gaarkaa ula shaqaysa ee aadka ugu dhow dowladda Qatar iyo Fahad Yaasiin oo uu ka mid yahay Jaamac Gaabuush iyo Doctor Beyle ayaa iyagu ku qabanqaabiyey madaxweynaha Somaliland in uu tago Qatar, halkaasina uu kula kulmo mas-uuliyiin iyaga ay ka go'an tahay hirgelinta midnimada Soomaaliya oo ugu horeeyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Qatar. Kulanka waxaa guud ahaanba ka maqan astaanta Somaliland oo calanka Somaliland, sidoo kalena waxaa meesha keli ah lasoo dhigay calanka dowladda Qatar. Warbaahinta waxaa lala wadaagay oo weliba dhanka dowladda Qatar wasaaradda arrimaha dibadda ee faylka ay ku leedahay dhanka internetka ku baahisay ujeedka kulankaasi. Waxay ku sheegeen kulankaasi in ay ka wada hadleen mas-uulkan oo ka socda gobol ka mid a gobolada Soomaaliya oo Carabiga marka loo eego ku noqonaya min axad aqaalimi Soomaal, inay ka wada hadleen arrimaha gaarka ah ee midnimada iyo sidoo kale xasiloonida arrimaha gudaha ee Soomaaliya, iyagoo si gaara u dul istaagay ayaa lagu sheegay warbixintan si guud in looga shaqeeyo amniga, xasilooninta iyo midnimada jiritaan ee dhulka Soomaaliya. Dowladda Qatar waxay si buuxda u taageersan tahay midnimada iyo sidoo kale wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, iyadoo taa ka duuleysa waxa ay la kulantay maanta mid ka mid ah maamul goboleedyada Soomaaliya ayaa sida warbixinta lagu xusay, kaasi ay ka wada hadleen arrimaha amniga, siyaasadda, horumarinta iyo sidoo kale dhaqaalaha guud ee gobolka, taasi oo guud u ah dhammaan dadka Soomaalida. Sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar waxa ay baahisay in ay kala hadleen mas-uulkan in mar kale lasoo abuuro jawi wadahadal oo u dhexeeya Hargeysa iyo Muqdisho, kaasi oo ay dowladda Qatar qaadanayso dhexdhexaadnimada iyo sidoo kale in ay wada hadlaan labada dhinac oo hore wadahadalladan lagu qabtay dalalka Turkiga, Imaaraadka iyo sidoo kale dalka Jabuuti. Dadka reer Somaliland ayaa dhammaantood ogsoon in dowladda Qatar aanay ahayn dowlad kaalin dhexdhexaadnimo ka qaadan karta wadahadallo masiiri ah oo dhex mara Hargeysa iyo Muqdisho, maadaama hogaamiyaha Villa Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Uu haatan aada u aaminsan yahay isagu midnimada Soomaaliya. Maruu ka hadlayay munaasabaddii 26-ka Juunna, waxa uu shacabka Somaliland u yaqaanaa inay yihiin gobollada waqooyi, isagoo afkiisa kala xishooday inuu soo mariyo ereyga Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro ayaa haatan guud ahaanba dhex galay god halis badan oo ay dadka Qadaryaanka ah ee sida weyn u daneeya siyaasadda Soomaalidu ay la rabeen inuu ku dhaco. Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi geed ayaa iskaga xidhay Qatar iyo sidoo kale xulufadooda kala duwan ee lacagta malaayiinta ah la gariiraya, kuwaasi oo uu u sheegay in Somaliland keli ah mustaqbalkeeda iyo jiritaankeeda uu wax kasta ka hormarinayo, iyadoo dowladda Qatar mar hore Hargeysa usoo dirtay wufuud kala duwan, kuwaasi oo ay u sheegtay inay u baahan yihiin inay xidhiir la samaystaan. Laakiin hogaamiye Muuse Biixi guud ahaanba waa uu iska diiday dalabaadka dowladda Qatar, laakiinse Cabdiraxmaan Ciro waa uu ku dhacay. Yaa haddaba ka dambeeya faylkan halista badan ee Somaliland dhiiqada lagu dhex fadhiisiyey? Dadka qaar ayaa sheegaya in faylkan uu gacanta ku hayo Jaamac Gaabush oo ah madaxweynaha inadeerkii, oo ah shakhsi dhagar badan oo si weyn qarannimada Somaliland ula dagaalama, islamarkaasina hore usoo noqday mas-uul gacanyaro oo ah Xasan Cali Khayre oo ahaa ra-iisul wasaarihii hore xukuumadda Soomaaliya. Waxaanu dowladda federaalka Soomaaliya ugu magacownaa dhab u heshiisiinta dadka Soomaalida, oo macnaheedu yahay in guud ahaanba dhab loo heshiisiiyo dadka Soomaalida, lana mideeyo dadka Soomaalida, laguna mideeyo hal calan oo ah kii buluugga ahaa ee reer Somaliland ku hungoobeen 65 sano ka hor, kaasi haatan ilaa iyo hadda ay la dhitinayaan utumihii kala duwanaa iyo dhaawacii kala duwanaa ee kasoo gaadhay. Jaamac Gaabuush ayaa ah shakhsiga haatan loo dul eedayn badan yahay in uu yahay shakhsiga Somaliland dhiiqadaasi dhex fadhiisiyey. Kulankan ayaa guud ahaanba ahaa mid meeqaamkiisu hooseeyo marka la eego, maadaama madaxweynaha Somaliland halkaasi marayo. Waxay ahayd inuu la kulmo mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalkaasi Qatar oo uu hogaaminayo boqorka dalkaasi Qatar, oo haatan isagu booqasho ku maqan dalka Spain oo ka dhoofay dalka. Hase ahaatee Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxaa lagu qaabilay maqaam ka hooseeya kiisa. Dowladda Imaaraadka Carabta saameyn intee leeg ayaa uu ku yeelan doonaa kulankan ka dhacay dalkaasi Qatar, maadaama laogay dowladda Imaaraadka Carabtu inay tahay saaxiibka keli ah ee Somaliland garabkeeda ah, haatanna si weyn iskugu howlaya in dowladda Maraykanka iyo Koongareeska Maraykanka la horgeeyo arrinta ictiraafka Somaliland oo hadda maraysa meel aada u wacan, ayaa haatan guud ahaanba waxay u muuqataa in ay ku guul daraysatay dadaalkii iyo sidoo kale baritaarkii dowladnimada Somaliland, taasi oo ugu dambeyntii kaliftay in mas-uuliyiintii Somaliland ay u dhuntaan dalka Qatar oo ka talinaya hagardaamada Somaliland. Haddaba daawade, halkani oo ah Dhigaal News, xoogaha ugu dambeeya iyo sidoo kale xoogaha dheeraadka ah ee guud ahaanba ka soo baxaya ujeedka kulankaasi halkan baad kala soconaysaa. Ee fadlan rukumo oo la soco dhacdooyinka kala duwan ee kaa qarsoon. Dhigaalna waxay diyaar u tahay inay kusoo gudbiso xog kasta oo hubanti la'aan ah oo barax tiran, taasi oo aad isku hadlayn karto. Rukumo, wehelka Dhigaal la noqo. Xog kasta oo hubanti la'aan ah oo barax tiran, taasi oo aad isku hadlayn karto. Rukumo, wehelka Dhigaal la noqo.